Innagay dan inoo tahay, reer Gaalkacyood bay dan u tahay, reer Mudug bay dan u tahay, Soomaali bay dan u tahay, geeskoo dhan bay dan u tahay. Laakiin cidda ugu baahida badan ee baahida u qabtaa waa innaga. Nabaddu innaga ina ka maqan tahay. Colaad baa hadda jirtay, colaadda innagaa la nimid oo wadnay, nabadduna innaga ina ka maqnayd oo wadisina ka rabtaa. Waxaa la rabaa intaynu nabadda u labisanno, efortigii iyo xooggii aynu gelinayno colaadda inaynu nabadda gelino.
Nabadda waxaan rabnaa halkaa inay hore uga sii socoto oo horumar la sameeyo oo maalinba tilaabo la sii qaado. Weligeed nabad waa laga shaqayn jiray, waad ogtihiin, laakiin nabad isla markiiba burburtay ahaan jirta. Hadda wax ka bedelan baa la rabaa haddii Ilaahayna nagu guuleeyo.
Maalin xun bay ahayd maalintaan bilownay, maantana maalin fiican wey. Nabad baa la helay, dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii iyo khasaarihii waa yaraaday, laakiin weli waxbaa jira. Marka waxaynu isweydiinaynaa maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, maxaa la qaban doonaa?
Annagu garbaheennaan taagannahay, ma idin daba furfurayno, idinkama xumin, waa idin soo dhowaynaynaa. Nabadda Gaalkacyaan soo dhowaynaynaa. Gobolka Mudug waxa ragaadiyana Allah kor uga qaadaan odhanaynaa. Soo dhowaada. Dib u eegista iyo dhowrashada aan dhowranayno markii qola noo yeerto cajalkaas in la beddelaan codsanayaa oo annagu aan isu tashanno.
Magaaladan Gaalkacyo ilaa iyo xilli aan 40 sanaa baa dhibaato ku jirtay, meel fiican bay maanta maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda nabadda hadda saa kursigeeda la fadhiyo waxaa la soo bilaabay xilligii Cabdikariin Galmudug uu madaxweynaha ka ahaa iyo Cabdiwelina madaxweynaha ka ahaa Puntland, ninka la yidhaahda Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaaraha ka ahaa dowladda federaalka baa la soo bilaabay. Ciddii garanaysaa garanaysa, xilligaasaa la soo bilaabay. Meel fiican bay soo gaadhay. Maanta waxay fadhidaa in la xisaabto. Anu macallin baan ahaan jiray, in la yidhahdo war maxaa qaladay iyo maxaa kuu saxmay iyo maxaa kaa dhiman iyo maxaa qaar saxday, in la yidhahdo qofka waa ku saxan yahay.